Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Emanuela Claudio Del Rey oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kulanka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa looga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya, gaar ahaan sidii ay taageero ugu geysan lahaayeen dib u soo celintii bilicda caasimadda iyo fulinta mashaariic waxtar leh oo bulshada caasimadda shaqo abuur ku helayaan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo kaalin ka geystay, sidoo kale saaxiibtinimada iyo walaaltinimada dalka Talyaaniga iyo shacabkaba ay la leeyihiin dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyaba iyo labada dowladoodba mid taariikh fog inay tahayna waa midaan wada ognahay. Maantana sii xoojinayso in wasiiradii ku-xigeenka arrimaha dibadda halkan nala timaado, iyadana waa taariikh kale oo runtii na tusaysa saaxiibtinimadaas dheer. Maanta Soomaaliya waxay ku socotaa inay soo kabato, dib u dhis baa socda, isxilqaan baa socda, horumar baa socda. Arrimahaas oo dhan dadka aan isleenahay waa inay idiin noqdaan caalamkana runtii idin iska kaashataan waa dalka Talyaaniga. Caasimaddan waa caasimadoodii looga baahan yahay taariikhdeedana ceshadaan, ayagana horumarkooda ka wada qayb qaataan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale ka qayb gashay bandhig lagu muujinayay hodantinimada habdhismeedka magaaleed ee Muqdisho oo lasoo bandhigay sawiradii hore ee caasimadda tan iyo 1891-kii oo dadweynihii kasoo qayb galay ay aada ugu riyaaqeen, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano labada gole, khubaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Emanuela Claudio Del Rey ayaa ku bogaadisay maamulka gobolka Banaadir qorshayaashooda horumarineed iyo xaqiijinta hiigsiyada ay tiigsanayaan. Waxa ayna tilmaamtay siday uga go-an tahay in ay kaalintooda ka geystaan horumarka amniga iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.